Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aynu si gaar ah ugu eegi doonno isbeddel lama filaan ah oo ka dhacay gobolka Tigreega, ciidamadii TPLF oo gudaha u galay magaalada Maqale, ciidankii federaalka Itoobiya oo bilaabay iyo maamulkoodii inay ka cararaan magaalada, dowladda Itoobiya oo xabad joojin hal dhinac ah ku dhawaaqday. Mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, intiina la socotay barnaamijkan kan ka horeeyey ee aynu idiin soo baahinay, waxaa aad u kacsaneyd xaaladda ammaan iyo midda dagaal ee u dhexeysa dowladda federaalka Itoobiya iyo TPLF ama TDF, iyada oo dagaaladii ugu cuslaa maanta ay ka dhaceen duleedka magaalada Maqale iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Tigreega. Warar goordhow ina soo gaaray waxa ay sheegayaan in ciidamada TPLF ay la wareegeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, kadib markii halkaasi ay isaga kala carareen ciidamadii booliiska iyo kuwa dowladda federaalka ah ee gobolka Tigree ku sugnaa. Sidoo kalena wararku waxa ay tilmaamayaan in maamulkii kumeelgaarka ahaa ee loo magacaabay gobolka Tigreega iyagu qudhoodu ay halkaasi isaga carareen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, iyada oo ilaa iyo hadda aan la ogeen uljeedka rasmiga ah ee ka dambeysa arrintani. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada TPLF ama TDF oo awood dheeraad ah la soo baxay ay ku riixeen dowladda federaalka Itoobiya in ay deg deg ku joojiso dagaalka, islamarkaana ku dhawaaqdo xabad joojin hal dhinaca, taas oo keentay in xilligan aynu barnaamijka duubeyno ay kusoo qulqulayaan ciidanka TPLF gudaha magaalada Maqale. Sidoo kalena magaalada waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo loogu dabaaldegayo kabixitaanka maamulka kumeelgaarka ahaa ee Tigree iyo soo dhoweynta ciidamada TDF. Sidoo kale saraakiil u hadashay dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay in lasoo siiyey amar deg deg ah oo ka yimid dhanka xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taas oo ku saabsan in loo turo dadka shacabka ah, isla markaana aanu dagaalka muhiim ahayn xilligan in uu sii socdo. Laakiin lama oga in Abiy Axmed arrintan dowladdiisu ay ku dhawaaqday in ay ka dambeyso cadaadis kaga imaanaya dhanka beesha caalamka ama tabardarida xilligan soo wajahday ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Sababtu waxa ay tahay dhowaan waxaa gacanta lagu dhigay boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Sida laga soo xiganaya dadka deegaanka, ciidamada TPLF ee gudaha u galay magaalada Maqale waxa ay bilaabeen in ay isku faafiyaan gudaha magaalada, iyaga oo sidoo kalena dadka u sheegaya in ay isdejiyaan, xaaladdu ay tahay mid degan, ciidankooda uu yimid meeshana laga saarayo dhibaatadii iyo gumaysigii lagu hayay. Mas-uuliyiinta gobolka Tigreega qudhoodu ee kumeelgaarka ahaa ee loo soo magacaabay ayaa ku celceliyey in loo baahan yahay xabad joojin si xaaladda loo qaboojiyo. Waxaan ku baaqaynaa xabad joojin, Abraham Belay oo ah madaxa fulinta ee gobolka Tigreega ayaa ku yidhi hadal laga sii daayay telefishinka qaranka. Dowladda federaalka ayaa aqbashay soo jeedinta, sidaasi ayaana lagu joojiyey xabaddii oo ciidamada federaalku ay u bilaabeen dib u gurasho, walow laga yaabo tani in ay tahay xeelad dagaal ama qorshe ay wadato dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo ay ku doonayso in ay kusoo afjarto ciidamada TPLF. Tani waxay sidoo kale imaanaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadan ay dagaaladii ugu qaraaraa dhex maray. Ciidamada TPLF ama TDF waxa ay soo qaadeen weeraro saf ballaarana oo aan horay looga baran. Waxa ay la soo baxeen awood ka duwan tii hore, waxaana markan ay u muuqdeen kuwa go'aansaday laba arrin midood: in cagta la mariyo oo ay ku dhintaan iyaga oo dagaalamaya, ama in ay guulo ka keenaan dagaalada ay kula jiraan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya waxa ay qaaday weeraro culus oo diyaarado dagaal ay ka qayb qaadanayeen. Xitaa dowladdu waxa ay duqaysay suuq ay ku sugnaayeen dad rayida oo ku dhowaad 50 qof ay ku dhimatay, iyadoo dhaawac fara badanna uu jiro. Jawiga Maqale aad ayuu uga duwan yahay xilligan maalmihii lasoo dhaafay, waxaana dadku ay yihiin kuwo isu soo baxay bannaanka, isla markaana u dabaaldegaya guusha ay gaareen TPLF.
Bal haddaan dib u eegno khasaarihii ka dhashay dagaalkii 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa TDF, in ka badan 60 qof oo dhinacyadii dagaalama ayaa ku geeriyooday, iyadoo dagaalkii ugu cuslaa ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Maqalana lagu soo waramayo in ay ku dhinteen askar dhowr ah oo ka tirsan TPLF, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Itoobiya ay duqeysay goob ay ku sugnaayeen ciidamada federaalka, goob ay ku sugnaayeen ciidamada TDF, kuwaas oo weeraro culus soo qaaday. Qaybo ka mid a gobolka Tigreega isgaarsiinta ayaa ka maqan, xaaladuna waxa ay tahay mid aad u kacsan, walow magaalada Maqale isgaarsiinteedu uu yahay mid shaqeynaya. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkan barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Daawade, waa maxay aragtidaada ku aadan isbedeladan degdega ah ee laga soo sheegayo gobolka Tigreega? Ma kula tahay dowladda federaalka Itoobiya in ay markan tabar beeshay, mise arrintan waxa ay kaga gol leedahay xeelad dagaal? Guud ahaan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku waa naga intaas. Barnaamijkan mid lamid a intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmatullaahi.